Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Sitiin xaaladiina ka waramaani? Waa idin fiican, alxamdulilah. Waanigii mar kale soo laabta, muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa morning routine-keyga maalin maalmihii kamid ah, insha Allah. Videogan adi dhowr beri waa haystay, ma fahanteen? Waxawaaye caajisaa loo edit garey waaye, loo coday waaye. Cunugta yaraa iga xanuunsatay, ma fahanteen? Hergabaa ka bixi waaye labadan beri. Marka waxaa aniga waa iska mashquulay, marka mashquulkeyga iska badnaay. Video waxaa idin soo wado decorationka oo Ramadaanka oo qolkeyga fadhiga simple ah, iyo waxaa idin soo wadaa jikada anuu bedelay. Waxaas dhan waxaba waqti waa u waayay, ma fahanteen? Laakiin maanta iyo beri insha Allah waad iga arki doontiin. Subaxnimo hore waaye, quraaca sameeyey. Waxaa rabaa cunugta inaa isbitaal geey. Ayaanta waxaa waaye waa ubagi waa, ma fahanteen? Kastoo waxaa waaye hergabkeega kusoo lalaabanayo, madaxa qandhaha ka saaran, paracetamol sii, qufaac, habeenka dhafar. Qof habeenka dhafra waxaa maalintii shaqadiisa saa gabayo, ma YouTube waa duubi karaa? Anaaba teediistahay. Gabdhaha soo raadiyo dhahaya, "Saaxiib, maxaa mistuurtay camal?" May, weli waa sidaa. Waxawaaye mashquulkeyga badan. Waxawaaye qof habeenkii dhafro, cunug ilmo yar ku dhafrayo, haddana waxawaaye subaxdii hoolka sugayso, waqti badan ma helaayo. Qofka biniaadanka haduu habeenkii hurdo fiican helo, subaxdiisa howl badan uu qabsan karaa, ma fahanteen? Antaasaa aaminsanahay. Marka saa ujeediin, waxawaaye alaab dhaqooley ku ahaya meesha, wax kale aa sameynayo ma jirto. Soo dhawaada asxaabta ii xiistan. Waxaa idin leeyahay farta soo taaga, like noo saara insha Allah videoga, noona share gareeya insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badanaa ii dhiirigelisiin, commentiyada quruxda badanaa iisoo qortiin. Aada mahadsantihiin dhammaantiina kulli, ma fahantiin? Idinkoon kala reebin, waad ku mahadsantihiin dhammaantiina. Maantana videogan waxaa morning routine ala cunta isbitaal wadaayo. Subaxda hore waxaa sameeyey, waa soo kacay, jikada canjeera iska duwaa, taqaana hooyo howl maalmeedkeeda. Waxawaaye quraaca sameeyey, dadka quraac kala siiyey, wixii iskool aadaa iskool ay aadeen, wixii joogaan way joogaan, guriga iska nadiifiyey, waxaa jikada iska dhaqay, jikadana alaabtana iska dhaqaa, jikada xaaqin iska marsiinaa. Kadib waa baxeynaa insha Allah. Waxawaaye waxaa hooyo walba nolol maalmeedkeeda waaye. Subaxa adoo quraac karsan hore maka bixiysid. Waxaa rabaa in hal saaci bar aa baxo, iyaaba number one aana qado, 4 saaca kasoo laabto isbitaalka aana ku daahina rabaa insha Allah. Saa ujeediin, waa soo baxay, jikada xaaqin dhadhac iskaga soo siiyey. Kadib waxaa waa bixina insha Allah. Waxaa cunugta diyaarna, anaa is diyaarna, waa bixinaa. Hadda waa ujeediin, cunugta waa soo diyaari, aniga waa soo diyaari. Ayaanta waxaa waa hergabay ka bixi la, igu soo duceyn Ilaahay iyo caafiyo, ma fahantiin? Hergab aa bixi la socdo, ma fahantiin? Bil dhan wuu hayaa, mar isbuuc ma arkays, isbuuc dambe kusoo laabanaa. Xaasda isbitaal iska geey, wax kastaa dhici kara. Hadda waxaa daawooyin lagu soo qoray, alxamdulilah. Labadan bir way fiican tahay, alxamdulilah. Yardimaali ana imaaday, yardimaali keenaa. Ujeediin, hal saac iyo bar camaleed ayaa waa iska imaaday. Nambarkan ani waxaa naqa doona number one aa naqday, ma fahantiin? Number one aa qabsaday, maasha Allah tabaarakallah. Aniga gabadheyda Maryama yariisiya soo raacno, tan yar waaye. Kadib waa imaan, nambaraa goostay, waxaa naqday number one aa naqday, ma fahanteen? Macnaha qofka ugu horeeya naqday. Aniga waxawaaye gabadheeda bisaa joogno, waa galaynaa insha Allah. Kadib waxawaaye doctoorada lasoo kulmeynaa insha Allah. Waxawaaye daawooyin lagu soo qor, Ilaahay caafimaad ha igugu daro. Yariistana waa yaaban tahay, isbitaalkay ka yaaban tahay, ma fahanteen? Kadib waa ka imaaday isbitaalka adi 4 saac iyo bar waa ka imaaday, waa ka imaaday, ma fahanteen? Waqti badan maba igu qaadanin. Doctoorada waxay ii dirtay ee kuwa cunaha iyo sanka ii dirtay. Marka waa kasoo dhamaaday iyoobo. Kadib waxaa guriga imaaday, qadaa ku tuurnayna insha Allah. Koosta yar iyo waxaa karsanayay muxuu heede iyo bariis yara ku tuurna insha Allah. Waxaa 5 saac camal ay ahayd markaa guriga imaaday, cabaaryaa joogay oo nasnastay. Waxaa qada in lagu tuura soo maha. Marka waa kaasaayay. Soo dhawaada fiidiyoga, laakiin noo saara. Codkeyga xataa waxaa ka dareemaysiin inuu caajis caajis, lazy lazy ah ahay, ma fahantiin? Aada umahadsantihiin.
Meeshaan koosta leh karsanoobaa. Gabdho badana waxaa soo weydiiyeen: "Abaayo, biskoolad intee ka helaa? Biskoolad intee lagu gadaa?" Horta ani biskoolada markaa alaaba yar aa ka dalbana, Shein aa ka dalbaday. Gabdhaha baan waxaa Bakaaraha laga helaa. Gabara ayaan ruux usoo qorays gabar, waxaa laga helaa qeybta huudheeda. Gabdhaha Xamar jooga, huudheeda qeybta guba jirtay aa laga helaa, ama qeybta waxaa tegaysaa dadka oo biriq biriqa iyo maarkino iyo waxyaalahaas gadaan, koolada waxaas gadaan, iyaga gadaan, ma fahantiin? Waxaa waaye Xamar waa lagu gadaa, dad badanaa gata. Midka weyn $5 inuu yahay laga yaabaa, ani ma og, laakiin midkan ad ani haysto Shein ka dalbaday, $3 amaa ka bixiyay, ma fahantiin? Alaabo yar markaa ka dalbanaya, Shein ka dalbada. Gabdhaha u baahno mar walba isoo weydiinayo, fiidiyo walba aa dhig, waxaabaa gabaraha isoo qasba koolada u baahanaya. Koolada maxaa ku sameeyaan? Way fiicantaa koolada. Waxaa farshaxan dhan ku baranaysaa, guri qurxinta ku baranaysaa, waa ku mashquuleysaa. Aniga walaa ma aaminaysin sida u bartay dadka guryaha lagu qurxiyo, mashquula u noqda, waqtiga xataa waa ugu yaraanaya, ma fahantay? Wax lee sameey, kan lee sameey. Haddana waxaa idin soo wadaa anoo sameynaya feenuus tiro badan oo kala nooce. Ramadaanka decoration kulli gacanteeda ku samaystaa ku dhahay, waa idin soo wadaa ku dhahay, fahantay? Fiidiyoga xigo ee ishi ku haaya maalahaye. Meeshaan ujeediin bariis yara dhac kasoo siistay. Aniga waxaa labadeeda cunug iyo abaayoleba joogno. Abaayana waxaa iskoolka iskaga maqan tahay, labadeeda gabdhood lee ka wadaa. Maxamed waa taqaani, xanaano wuxuu ka yimaadaa 10 saac ama 11 saac. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, qadaa meeshaan kusoo tuuray. Qadada waa ilmihii waa iska seexiye, labada gabdhood keligeyga soo haray. Ani waxaa jeclaa markaa qadaynaya kaligee, ilma inay la qaday, ilmaha waxaa ku rafaadinaya, ma fahanteen? Waa kaasaa qadadeeda quruxda badanaa soo gurtaa ku dhahay, ma fahanteen? Bariis yar iyo koostadeeda iyo meeshaana bagal waa mooska aa ka maqanin, basbaaska sidoo kale, cabitaankana sidoo kale. Saas waaye. Waxaa fiidiyogan fiidiyoga xiga wuxuu noqon doonaa decorationka Ramadaanka oo gacanteeda aa ku samaystay, badankood gacanteeda ku samaystay. Waana la soo wadaaga insha Allah, ha moogaanina, ma fahanteen? Markaas xabay gabagabadii fiidiyoga soo gaar. Haddaaba inta la soo gaarto fiidiyoga, like noo saar, noona share garay. Waad mahadsantihiin dhammaantiina ee sida quruxda badan ma aragteen aa mar walba ila socotiin. Thank you dhina, fi amanla, bye.